السنن، ووقتها عند غسل أول جزء من الوجه. Waa cilmigii diiniga ahaayey oo aanu ku baranayna cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaayey Bashaa'ir Alculamaa Bidalaa'il Alfuqahaa calaa matni safiinati Najaa wa calaa matni safiinati Salaam. Musanifka bacdama uu ka soo hadlay
weysaqaadka iyo faralka uu leeyahay ama faraa'isha uu leeyahay weysaqaadka, musanifka wuxuuna soo baray faralka koowaad ama faralka ugu horeeya oo weysaqaadka inuu yahay niyo. Ugu dambeyn musanifka niyadii ayuu wuxuu ka keenay hal fasal oo markaasa gaar ah, kaasoo markaasa lagu baranayo niyadii wax la yidhaahdo. Sidoo kaleeti fasalkaa wuxuu kaloo ka hadli doonaa ama musanifku ugu hadli doonaa faralka saddexaad ee weysaqaadku wuxuu ahaa atartiib. Tartiibkaasi micnihiisina fasalkan baanu ku bara doonaa. Faslun, haadaa kani faasilun, midkii wax kala saari wa. Anniyatu, niyadu, qasdu shay, shay la maagitaankiisii wa, muqtarinan, xaal uu yahay shaksiga mid la xiriirinayo, bificlihi, shaygii samayntiisa. Wa maxalluhaa, niyada booskeeda, alqalbu, qalbiga waaye. Watalafudu, dhawaq, bihaa, niyada in lagu dhawaaqo, sunnatun, sunna waaye. Wa waqtuhaa, niyada booskeedana, cinda gasli awali juz'in, gobolkan u horeeyo dhaqitaankiisa, dhaqistaasi agteedii waaye, juskaasoo min alwajhi, wejiga ka mid ah. Inta aanu fiirin, maadaama faralka koowaad ee weysaqaadka uu ahaa niyo, oo sheekha wuxuu rabaa niyada wax la yidhaahdo inuu naba ilan. Dad badan niyo iyo hami ayaaba kala kaseena. Markaad fiirisid, dad ayaa kala saari karin niyo wax la yidhaahdo iyo hami wax la yidhaahdo. Wahaabiyada qaar waxaad arkaysaa qofka soo usoo socdo salaad buu rabaa, soo usoo socdo Allahu akbar oo iska dhaa. Markaa dhahdid maa niyeysatid, markaasoo wuxuu ku leeyahay, yani gurigu maxaan ugu soo baxani inaan salaad soo tugsoo muu soo bixin, waa kaasub niyad kale la yiraw maxawa. War gurigii markaad ka soo bixaysay waad soo maagtay salaad inaad tugtidaad soo maagtay, kaasa maagitaan baa la yidhahdaa, hami baa la yidhahdaa. Niyadiina goon waa. Marka niyo waa kana gurigaada markaad soo bixaysay masjidka inaad tagtid baa soo maagtay, aad salaad tukudid, kaas maag baa la yidhahdaa, kana niyo waa. Marka wixii way kala saariyin, niyo kanaa la yidhahdaa. Marka anniyatu, niyadu, khasdu shay, shay in la maago waa. Kii hore waad soo maagtay bisoomeen kan. Marka maagitaanka waxaa la xiriiraa muqtarinan, shaksiga asigoo la xiriirinaayo, bificlihi, shayga samayntiisa. Tusaale ahaan salaadaad gelowsaa ama waad weys qaadanaysaa, wejigaasa markaad dhaqaysid waa markaas inaad niyeysanaysid weysqaad faral ah. Afka inaad ka dhahdo tusaale ahaan waa haddii markaas yani aad rabtid nawaytu farda alwuduu'i oo kaleeti, nawaytu rafca alxadathi alasqari oo kaleeti, ama nawaytu alwuduu'a oo kaleeti. Wejigaas markaad dhaqaysid weysqaad inaad niyeysid. Laakiin sax ma aha inaad dhahdid biyaha markaan caag kusoo shubinaya ayaaba aniga soo niyeysub inaan weysqaad, sidaa daraaddeed waxaan sameynaa waaba weysqaad. Kaasa maagitaan baa la yidhaahdaa. Meeshaana maagitaanku inuu la socdaa sheyga samayntiisa uu inuu markaasa uu qofka ku xiriiriya. Anniyatu, niyadu, khasdu shay, shay uu khasadkiisii waa ma la maagid. Khasad waa maag, maagitaan, shay oo la maago waa sheego ama muqtarinan, shaksiga xaal uu yahay asigoon la xiriirinaayo, bificli, yacni shayga waad maagtay. Tusaale ahaan wejigaa inaad dhaqdaad maagtay ama inaad weys qaadataa maagtay. Adigoo maagay baad waxaad la xiriirinay shayga samayntiisu. Marka waxaad maagtay inaad shaygii tusaale ahaan wejigaas aad dhaqdid, maagowga aad maagtay baad waxaad la xiriirine dhaqitaanka wejigiina waad la xiriirine. Sidaa daraaddeed marka xilligaas ayaad niyeysanaysaa weesaqaad waajib ah inaad weese qaadanaysid. Marka Niyadu la'aanteeda inuusan waxba asixaynin, xadiiskii oo inama alacmaalu binniyaati ayaaba markaasa horeba aanu soo qaadini, oo nabigu u dhahayo acmaasha waxay ku asaxaysaa niyo, qof walbana wuxuu leeyahay wuxuu niyeysto. Xadiiskaas Bukhaari aa werina. Marka shay haddaanan niyeysinin, weesaqaadkaasa biyaha markaa soo shubinayaa soo niyeystiyo, aniga markii horaaba niyeyso, markaaba oo istaagayo oo biyaha aan dooninayaaba niyeysti, wax la yidhahdo ma jiro. Wejigaasa markaad dhaqaysid baa la niyeysana. Niyin waxaa la yidhaahdaabo sheyga la maago ka bacdina sheyga samayntiisa inaad la xiriirisid, oo qofka uu sheygaas uu maagay samayntiisa niyad inay markaasa la socoto. Waayahay, waxaa kale u daliila qoolka nabiga. Waayahay, oo hadda niyadda waaba kane waa maxallu hadhe niyada booskeedin waxaa waaye alqalbu. Intee wax laga niyeystaa? Qalbigaasa laga niyeysana. Maxaa yeelay xadiiska nabiga wuxuu ahaa: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubi acmaalikum. Ina Allaha ilaahi laa yanduru alle ma fiiranaayo ilaa suwarikum suuradihiina ilaahay ma fiiranaayo, wa amwaalikum maalalka aad leedihiin ilaahay ma fiiranaayo, walaakin ay sii ahaatee yanduru ilaahay wuxuu fiiranaa ilaa quluubikum quluubtiin ayuu fiiranaa, wa acmaalikum acmaashiin ayuu fiiranaa, ama waxqabadkiina ayuu ilaahay fiiranaa, camalka aad samaynaysid. Rawaahu xadiiskaa waxaa weriyey Muslimun, Imaamu Muslim baa weri. Marka waxa laga niyeystaa qalbiga, qofka wuu inuu qalbiga ku hayaa weyseqaad waajibi inuu weyse qaadano. Iyo waliqowlihi rasuulka qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam baa u daliila niyadinaa qalbiga laiska rabo, oo nabigu uu yidhi: attaqwaa haahuna, alla ka cabsiga halkan buu ahaa buu yidhi nabiga. Wayushiiru nabiga wuxuu tilmaamay ilaa sadrihi laabtiisa ayuu tilmaamay xabadkiisa halaatha maraatin saddex mar. Halkaasna maxaa ku jir? Marka qalbigaa ku jiro. Sidaa daraaddeeda marka niyada waxaa loo baahan yahay qofka inuu markaas niyeysto weysaqaadka ama wax kastoo camal uu qabanaayo. Hadduusan niyeysina ajir maba le obo, camalkaasina ma jiro. Meesha laga niyeysinayan waa qalbiga. Marka waayahay, marka tusaale ahaan weysada dib ay waajib tahay, tusaale ahaan waad kutuku rabtaa weysada, faradnimaad niyeysanaysaa oo nawaytu farda alwuduu'i baad leedahay. Kitaab jaamac baad qabsi rabtaa, ilan jaamaca qur'aanku weyse la'aan lama qaban karo mataqaana, waad u weys qaadanaysaa, waa waajib faral ahaan aad u niyeysan kartaa. Laakiin meelahan waxyaalaha xusuda mudan waxaa ka mid ah culamada qaar waxay isku qabsadaan meelahan markaad fiirisid, yacni adigoo u weyse qaatay kitaab qur'aan inaad qabsatid darteed u weyse qaatay, weysadaa iyadaa salaad ma ku tukan kartaa? Ama salaad markaad u baahatid, yani aad u baahatid weyse kalaa loo baahana, waa la isku khilaafaada. Laakiin saxda waxaa weeyaan qofka marbo jaamac qur'aan hadduu u weys qaato inuu markaasa qaado weysadaas waa lagu tukaraa, sababtoo ah jaamac qur'aan waajib waa, salaadna waajib waa. Jaamaca qur'aanka in loo weys qaad waajib waa, salaadna in loo weys qaad waajib waa. Marka weyse qaad aad jaamac qur'aan dartiis aad u weys qaado, salaada waa ku tukan kartaa. Laakiin shay suna ah, tusaale ahaan waxaa suna ah qur'aankan caadi le markaad akrinaysid sidoo kale aad weys inaa la haadid, yani inaad adigoo weys qabtid aad akrisid sidoo kale aad suna. Marka qur'aan aad kor ka akrinaysay waxaad u niyeysatay weyseqaad oo suna ah, weyseqaadkaas noocaas marka salaad kuma tukan kartid, waayo weyseqaad suno waay. Weyseqaadka oo salaad lagu tukanayan weyseqaad waajib waay, weyseqaad gooni oo markaas lagaa baahan yahay. Meeshaan ugu baxno atalafudu in lagu dhawaaqo biha suna, yani niyada in lagu dhawaaqo sunnatun suno. Weyseqaadka markaad weys qaadanaysa inaad dhahday nawaytu farda alwuduu'i, nawaytu rafca alxadasi, nawaytu alwuduu'i. Salaada markaad gelaysid nawaytu, yani nawaytu farda alcishaa'i arbaca rakacaatin oo kale, nawaytu salaata subxi rakcateyn oo kaleeti, niyadda ceenkaas ah, ama nawaytu sooma gadin oo kaleeti, niyadaas afka lagu dhawaaqayo suno. Waawida waad aragteen oo kitaabada afarta baalaad ay soo saareen, sidii kitaabka Khud Caqiidataka oo kaleeti, wuxuuba leeyahay niyada in lagu dhawaaqo bidcowa.
Laakiin wax bidca ma aha niyada in lagu dhawaa, nabigaaba ka sugnaataba, waana markaas arki doona. Inkastoo markaad adiga ku dhawaaqaysid lagaa rabo qalbiga inaad keentid oo qalbigaadi iyo carabkaadi inay isku xirnaadaan baa loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed marka nawaytu farda duhri iyo farda alcasri wax la mid ah salaada haddaad ku gelaysid, dhawaaqaasa sunuwa. Weesaqaadka sidaas oo kaleeti ha iska socono, weesaqaadka dheh nawaytu farda alwuduu'i, dhawaaqaasa sunuwa, adiguna markaasa niyadda ay la socoto. Ama shan fiir, annutqu dhawaaqid, biniyati niyada lagu dhawaaqo, allatii niyadaasoo maxallu wujuubiha waajibitaankeeda booskii uu yahay alqalbu qalbiga uu yahay, sunnatun sunuwa. Niyada intee waajiba laga niyeystaa qalbiga, laakiin in lagu dhawaaqo suno waa buu ku yidhi sheekh. Maxaa yeelay axaadiis baa lagu keeni doonaa nabiga oo caadi niyo uu dhawaaqay, iyadoo markaasa lagu yacni sheekha warkiisa asoo wadbaaba xadiiska yani kaa korgeynaa si fiican fiir. Marka niyada in lagu dhawaaqo usallii farda duhri, usallii farda alcasri, ha iska mashquulin, sax waaye, way jirtaa, waana suno waaye dheh. Usallii farda alwuduu'i oo kaleed markaad weys qaadanayd, markaad soomaysa suba habeenkii nawaytu sooma qadin can adaa'i fard, waxyaalahaas dhanba dhawaqaas niyada lagu dhawaaqo sunuwa, yaana lagaa mashquulinin, sunnadane yaa lagaa joojin. Wa qaala Abu Xaniif, alimaam Abu Xaniif wuxuu qabaa raximahullah, waman cajaza qofkii ka tawar dhigo can ixlaari niyati niyada inuu soo xaadiriyo, qofkii niyadiisa inuu niyada soo xaadiriyo ka tawar dhigo, kafaahu waxaa ku filan buu leeyahay imaamka nudqahu inuu ku dhawaaqo bilisaanihi carabkiisa. Abu Xaniif warkiis si fiican fiir. Madhabta xanafiyadu waxay qabtaa xitaa haddaadan niyeysin af kale aa ka dhahdid nawaytu farla yani farla alcasri, farla duhur, af kale haddaa ka dhahdid ay qalbigaa jirin xataa wuxuu leeyahay weeba jirtaa. Waa madhabta xanafiyada. Wuxuuna soo qaatay aayaddii Ilaahay laa yukallifu allahu nafsa, nafsad ma ahaanin in yani laa yukallifu allahu Ilaahay ma dhibin oo ma kalifin oo ma mashaqeynin nafsan, nafsad ma mashaqeynin ilaa wuscahaa taagteeda maan ama waxay awood maayo nafsad. Waa madhabta xanafiyada qabtanay. Maadaama shaafici aan nahay, waxaan halka rabaa markaan ku dhawaaqeen usallii farla alcishaai wax la mid aan dheheno niyadeeni inay ku jirto cishaa aan tukanin. Laakiin xanafiyadu waxayba qabaanbo haddaa qalbigaada xataa aysan ku jirin, hadeeba oo afkaada aa ka sheegtid weeba asixi, saasay xanafiyada qabaan. Kow, waxaadna arrintaasa ka raadi kartaa haddii ma jirto qof ku yidhaahdo xanafiyada saas ma qabta ku yidhaahdo, waxaad u dirtaa kitaabka kan Mawsicatu Limaamu Shaaficiy raximahu llahu tacaala, juska koowaad safxada 102aad baa masaladaas iyadoo markaasa sidaan Abu Xaniif inuu qabo masalada iyadoo markaasa faahfaahsan kitaabkaas baa laga hela. Mid wa anagaas Imaamu Shaafici aanu nahay. Marka waqad istaxaba waa la suneeyaa binutqihaa niyada in lagu dhawaaqayaa la suneeyaa bacdu fuqahaa'i shaaficiya, fuqahada Imaamu Shaafici waxaa la sune yani agtooda waxaa laga suneeyaa niyada in lagu dhawaaqo inay suno tahay. Iyo walxanafiyad, niminka reer yani xaniifiyada iyagana sidaas bay markaas aaminsan yihiin, iyo wakayrihim afarta madhab saasay aaminsan yihiin. Sheekhada meesha bacdu oo ka dhahooyo yacni keli wuxuu khilaaf gelinaa niminkaan had soo baxeen oo markaasa nii ma jirti waxaas ma jiraanoo Allahu akbar le lagu gelaa, kuwaasoo markaas hadda xisaabta ugu soo darmaayin. Culammada raggooda caanka ah markaad fiirisid kulligood waxay qabaan niyada in lagu dhawaaq inay suno tahay. Shaaficiyada sidaasay qabaan, xaniifiyada iyo keyrkooda Maaliki iyo yani xambaliyada kulli sidaasay qabaan. Wadalika arrinkaasna waxaa waa danta markaas afka lagu dhawaaqay niyada waxaa waa liyusaacida allisaan, carabku siduu ku waafaqo calaa maa maladihii siduu ugu waafaqo fi lqalbi, qalbiga markaasa yaala. Carabkii qalbiga inay iswaafaqaan ayaa afka in lagu dhawaaqo niyada lagu sunay. Marka waa kaasoo cidna ha ka cabsinin, salaada markaad gelayso waa kaasoo niyadaada ku dhawaaq, soonkii waa kaasoo sii xero nawaytu sooma qad, weesaqaadkaada waa kaasoo nawaytu lwuduu'i, nawaytu farla alwuduu'a, yaa lagaa mashquulinin, waa sun. Laakiin sheekhu wuxuu leeyahay shariidata an laa yasmacaha, inuusan maqalsinin ayaa la shardinaa khayrahu dadka kale.
Markuu asiga oo nawaytu salli iyo wax la midka uu dhahayo, waxaa shardi ah dadka kale inuusan maqalsinin. Yani waxaa la diidaa dadka intooda badan, dad oo markaas yani waxaa jiro oo markii salaad ay xeranayeen oo kaleeti reer welwel ama reer shaki ah oo maantana usalli usalli ku haynaya. Marka lama ogolo. Marka haddii masjidka usalli usalli oo lawada qayliyo oo dadkii dhan ay maqlayan, lama rabo. Marka taa waa wareer. Xerashadaada adig inay ku koobnaad baa la rabaa, oo masjidkii dhan usalli usalli in laga wada rabo, lawada qayliyo, marka wareer waa. Marka taa iyada lama ogola. Qofka nafsadiisa inuu ku gaar yeel baa la rabaa. Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahay raximahu llahu tacaala: walaa yujzi'u, uma gudayso qofka waxdahu ee wax ay talafudo, waa dhawaaqid, bihi niyada lagu dhawaaqo keliya uma gudayso, min gayri niyati, niyi la'aan. Imaamku wuxuu leeyahay, Imaamu Nawawi raxmatullahi tacaala calayhi, haddii oo anaga madhabka Shaafici aanu haysano, ninka afka le nawaytu usalli farda duhrin oo ka dhaw niyadiisana aysan jirin, maasaxees buu leeyahay. Saasaan qabnaa anaga, laakiin Xanafiyadu waxay qabaan afkaasu bay ku filan tahay. Laakiin anaga Shaafici baan unahayo. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay dhawaaqaas oo niyi la'aan ee keligii wax ma taray. Fa in jamaca, qofka haddii uu kulmiyo humaa, afkin inuu ka dhaho usalli oona qalbigin markaas yani uu geliyo inuu salaad tukano ama inuu weys qaadanayo, fa huwa arrintaas aakadu mid daran waay, wa afdalu mid fadli badan. Afkin inuu ka dhawaaqo, niyadiisina yani inuu geliyo weysqaad ama salaad wuxuu markaas uu qabo rabo, taasaa fadli badan, taasaan aad iyo aad u daran buu leeyahay imaam. Qaalahu, hadalkan waxay yidhaahdeen al asxaabu, asxaabta Sheekh wuxuu ka wadaa asxaabu Shaafici buu ka wadaa. Imaamu Shaafici asxaabtiisa culammada waaweyn waxay qabaan hadalkan bay qabaan, oo niyada in lagu dhawaaqo qalbigan la geliyo taas inay ugu fadli badan tahay, taasay qabaan Imaamu Shaafici asxaabtii. Wattafaquu, weyn isku waafaqeen asxaabta ujeedo caleyh, arrinkaa isku waafaqeen. Afka inaad ka dhawaaqdid, aad qalbigan ka niyeysatid camalkaad qabanaysid, inay aad iyo aad u fadli badan tahay, asxaabu Shaafici taabay isku raaceen, weyn isku waafaqeen. Wa huwa hadalkan alqawlu hadal wa qowlko almuctamadu ee la cuskado cinda Axmed, Imaamu Axmed iyo Abi Xaniifa. Imaamu Abi Xaniifa ayaga laftigood waxay qabaan, horta Abu Xaniifa iska dhaafo, kaas dhawaqaasaabu xataa niyad waa lagu maarmo dhaaf. Imaamu Axmed asigin wuxuu qabaa inuu fadli badan yahay in lagu dhawaaqo niyaddaas. Wa cinda Maalikin, Imaamu Maalik wuxuu qabaa asiga laa tustaxabu in loo suneyneynin in niyada lagu dhawaaqo ilaa yani ilaa limuwaswasin qad, yani qofka waswaaso waay mahayn, qofka waswaaska badan ayaa loo sunay buu leeyahay niyad inuu ku dhawaaqo. Qofka markuu ahlu shaki uu yahay oo maanta dhan Allahu akbar ku hayna, salaada xirnaa ka baxna isdhaha ma xirin, ninka noocaas markuu yahay, wuxuu leeyahay Imaamu Maalik waa kaasoo inuu niyad ku dhawaaqa fiican qofka markuu waswaaslo uu yahay, qofka kalena wuu ku soconaa buu leeyahay Imaamu Maalik. Laakiin adiga madhab Maliki matid, waxaa tahay Shaafici. Shaafici wuxuu qabaa in markaasa lagu dhawaaqo deedna la niyeysto, sidaasaa u fadli badan buu ku leeyahay. Laakiin Imaamu Maalik wuxuu leeyahay qofka markuu qof oo waswaas badan uu yahay ee niyad waa ku dhawaaqa, hadduus waswaas lahayn Allah akbartiisa ka qabsanaa uu niyeysanayo. Waa madhab Maliki, anagana Maliki ma nihi. Marka undur arrinkan waxaad ka fiirisaa kitaabka la yidhaahdo Almajmuuc Sharxu Lmuhadab. Xitaa arrinta hadda sheekha oo noo sheegayo Imaamu Malik iyo sidaa qabo oo sheekh uuna dhahay, xataa bacdu culamaa almaliki ile arrintaa qabto. Imaamu Malik culummadiisa qaar ka mid ah arrintaa qabta maahine, laftigooda badinkooda Imaamu Malik waxay qabaan in niyada lagu dhawaaqay. Afarta imaamu sidaas way qabaan. Hadda sheekha Imaamu Malika sidaas qabo wuu noo soo gaabiile maahine, Imaamu Malik dhowr culumo oo markaas culamaa ulmaliki ka mid ah ayaad arkaysaa oo niyadu waa lagu dhawaaqa, sunno way ku dhaheen. Marka qaar ka mid ah Imaamu Malik ayaa sidaan qabaan, qofka markuu waswaaskiisa badiya inuu niyeysada niyad kor u qaado, inta kale uu ka socona. Waa qaar ka mid ee lewa, laakiin afarta madhab way qabaan in sunno ay tahay niyad in lagu dhawaaqo. Wa daliilu istixbaabi talafud, in markaasa la dhawaaqo, wadaliilu waxa u daliila ama wadaliilu istixbaabi talafud, dhawaqa sunanimadiisa waxa u daliila oo biniyati niyada lagu dhawaaqo alqiyaas, niyada weysaqaadka in lo markaasa ama salaada in markaasa oo niyada lagu dhawaaqo qiyaas baa u daliila.
Maxaa laga qiyaas? Qiyaas intee laga keen? Calaa talafudi nabiy, nabiga uu ku dhawaaqay sala allahu calayhi wasalama, binniyati, niyo uu ku dhawaaqay nabiga, cinda ixraamihi, nabiga markuu xiranayo alxaj, nabiga xajka markuu xiranayo, nawaytu alxaja waalcumrata buu yiri. Haddii xajka uu ku dhawaaqo marka waxaa loo qiyaas qaad salaadii, weysadii iyo soonkii kulli. Haddiiba xajku uu ku dhawaaqay, kuwaan waa loo qiyaas qaad. Masal qiyaasin waa taqaanaa oo ina markaas dalaa-ishu ay alaha lasoo daliilsanaya ay ka mid tahay. Kitaabka bilaawis buu sheekh noo soo sheegay, haddeetan waxbuu nooga tataawanaa xitaa. Waayahay, marka wuxuu yidhi nabiga xajka markuu xirinayo ayuuba xaj ku dhawaaqay. Maxaa yeelay can ibni Cumara, han idhaahdee can Cumara radia allahu canhu, yaquulu Cumar wuxuu leeyahay: samictu, waxaan maqlay, annabiya, nabiga ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, biwaadi alcaqiiq, nabigoo joogo waadulcaqiiq meesha la yidhaahdo ayaan maqlay, yaquulu, xaal asigoo dhahayo nabi: ataanii, waxaa ii imaaday, allaylata, xalee waxaa ii imaaday, aatin, qaf socdo ayaa ii imaaday, aatigaasoo min Rabbii, rabbigayga xaggii ka socdaa. Faqaala, aatigii wuxuu igu yidhi: salli, tuko Muxammadow, fii haada alwaadi, webiga kan ah ku tuko, waadigaasoo almubaaraki ee la barakeeyey, waqul dheh cumratan fii xajatin dheh. Cumratan fii xajatin marka waxaa laga wadaa nawaytu alcumrata walxaja dheh, cumran xero, xajin xero aa laga wadaa. Marka waqul dheh cumratan fii xajatin dheh, micnaheedu waxaa waaye nawaytu alxaja waalcumrata dheh, xaj ayaa niyeysay, cimrin waa niyeysay dheh. Xadiiskana Bukhaari baa weriyey, waana xadiis markaasa saxiixa. Marka sheekh wuxuu wax nooga tilmaamay waxoogaa qiyaas in markaasa daliil uu noqona, alqiyaasu sharciy. Cashirkan horen waanu soo qaadan, gabashna waan ku soo qaadan, adeertana waan kor mareynaa. Fiiri, qiyaaska sharciga ah huwa qiyaaska waxaa waaye ilxaaqu xaadisatin, dhacdo in la haleelsiiyo, dhacdo in la haleeshiyo, dhacdadaasoo waaqicatin dhacday, dhacdadaasoo laa nasa cadeen fii xukmihaa, xukunkeeda uusan ku imaanin, bixaadisatin, dhacda kale la haleelsiiyo, la haleeshiyo, dhacdadaasoo waqacad dhacday qablu hore. Qiyaaska lagu sheegaya waxaa waaye dhacdo ayaa dhacdo, dhacdadan daliil looma hay cad, laakiin mid iyadoo kale ah ayaa dhacday, fiya daliil loo hayaa, taasaa loo qiyaas. Had tusaale ahaan weesaqaadka nabiga naweytu soo dhahay lama arkina lagu dhahay. Waxaa lagu yiri marka weesaqaadka haddii naweyta nabiga aadan arkin, nabigu wuxuu ku xirtay xaj ayuu markaas naweytu alxaj walcumru u dhahay. Haddiiba xaj uu ku xirtay, weesaqaadkan sidaasaan ku fahmeynaa la dhahay, waana qiyaas markaas soconaya marka. Allahu akbar. Warada wawarada soona arooray nasun, nas ku soo arooray, bixukmihaa, dhacdada kale oo markaas dhacdada la haleeshanayo xukunkeeda ku soo arooray xadiis oo markaas cad, litasaawi, siday fac u noqdaan, alwaaqicateyni, labadii dhacdo siday yani ay ji ay ku noqdaan, fii cilati hada alxukm, xukunka kan ah ciladiisa dhexdiisana ay fac ku noqdaan. Haddii lagu yiri nabiga wuxuu niyeystay xajkii, weesaqaadka niyadiisa dee ka keen hadaa lagu dhaho, waxaad leedahay xajkuba hadduu niyeystay, weesaqaadka iyo salaadna in la niyeys kar baa meesha kasoo baxeys baad leedahay. Xajka maxaa u daliile? Waa xadiiska had aan kuu soo sheegeen. Wa min almacluuma, waxyaalaha laisla yaqaan waxaa ka mid ah oo fi shariicati alislaamiya, shareecada islaamka waxyaalaha lagu yaqaan waxaa ka mid ah, cinda madhabi jamhuuri alculamaa, culamada ama cinda madhabi jamhuuri culamaai almuslimiin, muslimiinta culamadeeda, culamadaasa madaxdeeda, madaxdaasa madhabtooda agtii yani inuu ahaaday ayaa laisla og yahay, ana alqiyaasa, qiyaasku, min aladilati, adilada inuu ka mid yahay, adiladaasoo alislaamiya. Qiyaas in daliil uu noqonayo culummada way isku raacsiiyeen, culummada islaamka oo idil baa isku raacsan. Faqad sabata, waxaa sugnaadubu, ana rasuula, rasuulku waxaa ka sugnaaday, sala allahu calayhi wasalam, istadalla, nabiga inuu daliilsaday, bilqiyaas, nabiga laftigiisa qiyaas daliilsado, fii kathiirin, meel badan, kasiirko min alwaqaa'ici, dhacdooyinka ka mid ah, allatii, dhacdooyinkaasoo ama dhacdadaasoo caradad, yani loosoo curidad dhe, loosoo bandhigay, caleyhi, nabiga loosoo bandhigay. Arrimo fara badan baa nabiga la hor keenay, nabiga qiyaas buu ku xukmiyey.
Walam yuuxa, aan loo waxyoonin, ilayhi, nabiga aan loo waxyoonin arrinku, bixukmihaa, arrintaas xukunkeed. Waa kanaa marka nabiga soo khiyaas wax ku xukmina. Can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma anna imra'atan, geber, gebertaasoo ama naagtaasoo min Juhaynata, qabiilada reer Juhayn u dhalatay, jaa'at, gabadhii way imaaday, ila annabiyi, nabiga ayay u imaaday, sala allahu calayhi wasalam. Faqaalat, gabartii waxay tidhi, nabiga waxay ku tidhi: inna ummii, aniga hooyadeeda, nadarad, waxay ku nadartay, ku dhaaratay, an taxuja, inay xajiso. Hooyadeed waxay ku dhaaratay oo ku nadartay oo waxay tidhi: Ilaahay wuxuu ugu leeyahay xajka inaan soo xajiyo, taasay ku nadartay. Falam taxuj, hooyadeed maysan xajinin, xataa maatat, ilaa ay ka dhimitay. Afa axuju, ma ka xaji karaa, canhaa, hooyadeeda xaggeed? Hooyadeed waxay markaas ku nadartay inay soo xajiso, mana xajin ilaa ay ka dhimitay. Xajkaas marka aniga ma ligi rabaa mise iyada laga rabo? Sheekada meeshay ku dhammaatay. Nabiga khiyaas ba u keenay fi. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: nacam, haa, waad xujii ka xaji, canhaa, hooyadaad xaggeeda waad ka xajinaysaa. Sababtoo ah qiyaaska fiir. Ara'ayti, bal ka waran buu yidhi nabiga, low kaana, goor uu ahaa lahaa, calaa ummiki, hooyadaada dusheeda, daynun, haddii hooyadaa lacag deyn lagu lahaa lahaa, akunti, adiga soo ma ahaa lahaynin, qaadiiti, hooyadaada deynta mid ka guday? Hooyadaa haddii deen lagu lahaa lahay oo qof ku dhihi lahaa anaa hooyadaa lacag ku leho, lacagtii waa sii lahay soomay? Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: fadeynullahi axaqu bilqalaa. Marka deynta Ilaahay ayaa axaqu, xaqnimo badan, bilwafaa'i, in la oofiyo. Ee uqduu, gud, Allaha, deyn Allahi, Ilaahay deyntiis gud. Maxaa loo qiyaas qaat? Nabigu waxay uma soo degin mujeeda, laakiin maxaa loo qiyaas qaatay? Loo bini aadam deen kula halaa waa laga dhiibi lahay mo deen Ilaahayna waa kaas, waad dhiibaysaa. Marka haddii bini aadam deen kugula halaa waad dhiibi lahayd baa layidhi. Hooyadaa haddii lagu dhihi lahaa maanta hooyadaa intaasoo lacagan ku leeyahay, soo ma dhiibi lahayn? Haa, hata Ilaahayaa deen ku leeyahay, ka dhiibaya, waa kaase. Qiyaas mujeeda oo wax lagu kala xukmiye waa kaa. Marka qiyaasku daliil wuu noqon. Rawaahu, xadiiska waxaa weriyey Albukhaari, Imaamu Albukhaari ayaa weri. Wa min huna, halkan, laa yanbagii, ma haboono, almujaadalatu, dood in la geliyo, fi hadihi almas'ala, mas'ala ceenkaana in dood la geliyo maba banaan. Maanta adoo usallii farda duhur dhoos in dood lagu geliyo maba banaan, maba fiicno, maadaamaabo nabigu meel meelaha ka mida oo waa kaasoo wax ku niyeystay, masaladii ay tahay masale khiyaasi ah, maba haboon buu leeyahay sheekha. Xitaa lacala qof hadduu kula doodo ku dhaho wax nii lagu dhawaaqa ma jir iyo waa la xiranayo, qof ku dhaha haddaad aragtid, haba la doodin buu ku leeyahay sheekha. Maba haboonu in markaas qofkaas la doodid, ilaan qofaan wax ogeynu bu qofa adduunka kabarahayni waa qofka ku dhaha haddaa aragtid maxaa ka niyeysanaya bis waaba imaati maa salaad geshid xataa usalli iyo nabeetid kuhaysid maxaa waa qof ku dhaha haddaa aragtid, Sheekh wuxuu ku leeyahay maba haboonu inaad la dood, waa caruurka aamuskaas oo hooshaada ka wado. Marka ya ilaan nina adduunka warhayn ba nin ku dhahay weysada waa kaasoo nabeeto lama dhahay iyo waa Allahu akbar le salaad lagu gelaa iyo qof ku dhaha haddaa aragtid in lala doodo ma haboon buu yidhi Sheekh. Qaala sayidunaa Cusmaan, Sayid Cusmaan binu Cafaan wuxuu leeyahay, raxmatullaahi raximahu llahu, Ilaahay ha u naxariistee, alkhilaaf, doodu, sharun, shar waa buu yidhi, dood ma fiicin. Markii nin noocaas haddaa aragtid inaad la hadashid ma aha, doodu waa shar. Xadiiskaasna waxaa werinaya Imaamu Lbukhaari. Wa qaala bacdu lfuqahaa, culammada qaarkood waxay yidhaahdeen: law istaxyaa, gooruu xishoo lahaa oo wasakata, uu aamus lahaa, man, qof oo laa yaclamu, aqoon aan lahaynin, ama laa yaclamu, aan yani aan garanaynin, xaqaa'iqa almasaa'il, masaa'isha xaqiiqadeeda dadaan aqoon u lahaynin, masaa'ishaasoo alcilmiyati, cilmiga loo nisbeeyey, iyo adilatiha, adiladeeda qof aan aqoon u lahaynin mas'alada, hadduus aamus lahaa, laqalla alkhilaafu, khilaafku wuu yaraa lahaa, bayna annaas. Culummadu waxay yidhaahdeen goor uu aamus lahay qof aan aqoon lahaynin, gooruu xishoo lahaa uu aamus lahaa, nin oo mas'alo oo heer uu ka hadla xataa aan gaarsiisanaynin, gooroo aamus lahaa, khilaaf mama jiri lahayn. Khilaafka badan oo markaasa jiro aad arkaysin waxaa waa dadka in badan iska dooda, waxaa waa dadaab aqoonba ku yar wa. Marka culummadu waxay yidhahdeen qofka markuu shayga aqoon u leeyahay inuu aamusay fiicnaa leh. Hadduu aamus lahay khilaaf ma jir leh. Laakiin waxa dadka khasway waxaa waa dadka markaas aqoonta ku yar oo labada baal soo akhrisadaan oo markaasa fiqhig iyo wax lamidka aan ka seenin, Laba baalaa lasoo aksana, waa kaasoo shiikh weyn oo qofka iska dhiga, wixii aqoon muu leh waa kaas nabeed nabeed majiraa'i qubuuriyiin atihin oo qabrigaa caawidiin i digri digri ma jiri, waa kaas bis wax meeshii wixii sheyga meeshay ka socdaan iyo wax maanta dad ku qabsatid xataa wuxuu sheegi kara ma. Marka dhibaatadeed bay leedahay. Marka qofka hadduusan aqoon u leh, yani aqoon diinta uusan u lahayn, hadduu aamus lahay bay yidhaahdeen culammadu, khilaaf maba jir leen. Ee khilaafka waxaa keenaya qofka aqoon darada hayso ayaa dood biseen maalin walbo dood iyo wax la mid ee markaas ku jira. Lianna meeshaan uga harna marka. Ee marka niyada waanu barin marka in lagu dhawaaqo sunno inay tahay, daliilkeedin waanu barin. Marka waa kaas. Marka niyadaada yaa lagaa shaki geli waayahay. Marka qofka hadduusan aqoon u lahayn sheegin oo ka aamus aad iyo aad bay u fiicanta. Isla maanta aniga waxaa igu dhacay, nin baa ila dooday. Isla maanta wuxuu igala dooday qiso oo markaas Sheekh Cabdulqaadir Jilaani ku dhacdo oo kaleeti, oo markaasa yani waa qiso dheer bay aheediye. Adiga Sheekh Cabdulqaadir wuxuu la hadlay tusaale ahaan muguleel buu la hadlay. Ilan oliidan wax walba Ilahay waa u sakari karaa soomee. Adiga maanta waxaad ooliyada karaamadeeda ku diideyno, maanta telefoon baaba la keeno. Tusaale ahaan adduunka geeskiisa ugu dambeeya qofkii jooga maanta video call qofkii asoo meesha joog baaba adiga intikaarkoos amo, taas waa amin. Ooliya mugleel la hadli ama dad la hadlin maanta waa diideysa. Nin baa marka maanta xoogaa i doodiyey. Markaasa waxaan dhahay, adiga maxaad ka qabtaane? Sheekh Cabdulqaadir kitaab uu isoo qaaday marka oo markaas qoraya Sheekh Cabdulqaadir, adiga qof dhintay oo deen laisku haysta xitaa dartiisa inuu usoo noolaaday. Markaasaan dhahay, maxaa ka aaminsaa? Dhahay, qof bini aadan oo markaas aad diidintaa miyaan qof dhintay iyuu soo nooleynaa miyaa diidintaana? Markaasu wuxuu yidhi, bini aadam maba soo noolee karo qof dhintay. Sax waayaan dhahay, horta qof dhintay Ilaahay maan cid soo nooleen karta marka, laakiin bini aadamka Ilaahay awooddaas asiga wuu siisi karaa oo wuu dhihi karaa, yacni asigoon oo soo nooley karin, laakiin haddina awood Ilaahay waa uu sii karaa, waana markaas kiraam oo Ilaahay kiraamadaas oo yeeli karaa, maba dhici kartoo dhe. Markaasaa Suuratulbaqra, yani Suuratulbaqara usoo qaado. Waxaa yidhi Nabillaahi Muuse iyo qisada markaasa ka dhacdhacday waad ogtaa baan ku yidhi. Wuxuu markaasa nin ayaa dilay, nin baa wuxuu dilay adeerkiisoo dilay. Suuratulbaqara waa qiso dheer, waa ma geli karne. Ninkaas adeerkiis markuu dilay, adeerkii wuxuu ku nabay dad markaasa aan dilin. Nabi Muuse markaasu wuxuu yidhi, lo noocaasi noocaas hala keeno, lo'daas qayb yani qaar ka mid ah baa ninkaa lagu dhufinaa, ninkaa waa soo noolaana, asaa sheegaya wax qafka dil. Qisadii markaa unkee ninkaan bis waay meeloo wax ka bilaabo kasi waa. Marka sheekadii alla ku noqon ee waa kaas Nabi Muuse bini aadma oo dhahay meeloo wax ka bilaabo kasi waa. Marka qofka haduusan wax ka seen inuu doodo ma fiicno. Marka meesha aan ugu hadlo wa waqtuhaa, niyada waqtigeeda waxa waaye cinda qasli awali juzin. Goorma wax la niyeystaa? Yacni gobolkan u horeeya dhaqistiisa, juskoo min alwajhi, wejiga ka mid ah. Maxaa yeelay lambar 1 fiir, liana alwajha, wejiga, awalu acdaa'i alwudu, weesaqaadka yani xibnihiisa xibinta ugu horeysa wa xibnihii alwaajibi ee waajibeen dahaaratuhaa, yani in la daahiriyo oo markaas waajibkay ahayd. Intaas waxaan ugu hadla marka niyo wax la yidhahdo iyo xilliga wax la niyeysanayo. Lambar 2, tartiib. Marka watartiib, ilaan weesaqaadka faraaisheeda waxaa ka mid ah faradku ugu dambeeya wuxuu ahay tartiib. Marka tartiib waxaa waaye allaa yuqadama, in la hormarinin, cudwun ximan calaa cudwin, xibin kale in laga hormar. Tartiibka lagu sheegayo ma aha weesqaadkaa tartiibka oo la weesqaadanaa lagama wado. Waxaa laga wadaa xibnaha aayadul wudu waan soo barin soomayn, sidii aayadda ay u sheegtay inaad u kala hormarid, lugahan kasoo bilaabaa gadaal gadaala u wadaa baaladiida. Lambar 2 fiir, tartiibka inuu waajib yahay lificli nabiy baa u daliila, nabiga samaystiisa sala allahu calayhi wasalam cinda wuduu'ihi, nabiga weesaqaadkiisa wuxuu sameynaya sala allahu calayhi wasalama, weesaqaadkiisa oo idil nabiga tartiib sidii hadda aayad ay sheegtay uu weesaqaadi jiray. Kamaa dakarnaa, sidaan soo sheegno weesaqaadkaasa aanifan hadda dhow baan soo sheegno, yani cashirkii horaan kusoo sheeg nabiga sidaas inuu u weesaqaadi jiray aayadda siday sheegay. Walow jaaza, gooruu banaanaa lahaa yani gooruu banaanaa lahay tarku tartiib, tartiibka in laga taga haddii ay banaanaa laheed, latarakahu nabiyu, nabiga ka tagi lahaa sala allahu calayhi wasalam fii bacdi alaxyaan, waqtiyada qaar, libayaani aljawaazi, inay banaantaha asigoo caddeynay. Kamaa sidiisi lamid ayuu nabigu ugu tegi lahaa Taraka nabigu uu ka tegubo tikraara alwuduu'i, weysada soo celcelinteeda, fii bacdi alawqaati, waqtiyaalaha qaar. Faslun almaau qaliilun wa kasiirun, billahi tawfiiq.